بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى kelimadii aynu u ballansanayn ayaan wixii aynu ka gaadhno ka odhanaynaa in sha Allahu tacaala. Munaasabadu kelimadu waa iska caddahayo, haddee berrito waynu ciidaynaa in sha Allahu tacaala haddii Alla yidhaahdo. Ciidduna haddee waa masalo weyn oo diinteenna ka mid ah, muuqaalada islaamka ee waaweyn bay ka mid tahay, shaciira min shacaa'ir alislaam oo aada u weyn weeye. Marka waa iska munaasab mararkay soo gashay ama dhowdahayba in wax laga yidhaahdo. Culummada muslimiintuna kutub waaweyn bay ka qoreen axkaamulciideyn. Wax hadda fadhi lagu soo koobi karana ma aha, muddo hal sac gudaheed ah baan isku dayaynaa in sha Allahu tacaala inaynu dul marro axkaamta ugu muhiimsan ee ciideynka, maadaama la sooman yahay, dadka qaarkoodna ay meelo fogfog u afur doonanayaan. Waqti gaaban baa la yidhi, hadalkiisuna gaaban. Qodobka koobaad waa xukumka salaada ciidda. Waa masale laysku maandhaafay, waa waajib iyo waa fardu kifaayo iyo maya waa sunna mu'akada ayaa culammada muslimiintu isugu maandhaafeen. Madhabka u roonna waa inay ciiddu tahay fardu cayn, ay tahay cala aljumla, dadka muslimiinta ay ku waajibaysa, khaasatan dadka ay jumcadu ku waajibto, ciidduna waajib bay ku tahay. Dadka musaafiriinta ah ee socotada ah ama dadka xanuunsan, reemiiga reer guuraaga ah, ayagu waxaa rukhsa ay haystaan ciidda inaysan tukanin, rukhsay leeyihiin. Haddayse doonaan way tukan karaan, bimacnaa waajibkuma aha ayaa loo badan yahay. Musaafirka, ruuxa xanuunsan, reemiiga reer guuraaga ah, dadka noocaasa waajibkuma aha ciiddu ayaa loo badan yahay. Hadday ase laakiin iyagu doonaan way tukan karaan, qiyaasan cala aljumca. Jumcadu waa ogtihiin dadaysan ku waajibin ay ka asaxdaa jira, dadkaasay iyaguna ka mid yihiin. Ciidda waxaa loo sunneeyaa in loo qabaysto, sida axaadiis dhowra ku timid, saxaabadana ka sugan, taabiciintuna ay ugu dhaqmi jireen. Culammada barhkoodna in lagu ijmaacay oon muran masalada ka taagnayn ayay soo guuriyeen, oo ah in ay sunno tahay ciideynka, midda fitrigan soo dhaafnay iyo tan ciidda carafeynu taagannahayba, in loo qabaysto. Qabiiskaa goormuu noqonayaa? Qolyo waxay yidhaahdeen salaadda subax ka hor baa la qabaysan, oo oogtuba intaysan dilaacin ka hor baa la qabaysan karaa. Habeenka niskiisa dambe waa la qabaysan karana waa la yidhi. Bacda alfajar, salaadda subax kadib baa la qabaysanna waa la yidhi. Waxaase u fiican markaad u baxayso meeshaad ku tukanaysid usii dhaqaaqaysa inaad qabaysato adoo qabow oo nadiif ah, inaad markaa baxdaa wanaagsan. Nis dambe ninkii qabaystaha dee waa huurahaya oo waa mashquulahaya. Marka waa un mas'alo habeenka niskiisii dambe wixii ka bilowdaba ilaa bixitaanka laga gaadhayo musallaha loo baxayo ama goobta lagu tukanayo, intaasoo hadalba culammadu waa leeyihiin. Waxaana wanaagsan inaad la qabaysto uun xilliga la dhaqaaqahayo, loo dhaqaaqaya salaad tukadka, aysan ka ahayn salaadda subax kadib. Waxaa sunanka iyo axkaamta ciideynka ka mid ah in laisu qurxiyo, oo nin walba dharka uu heli karo, dharka u wanaagsan ee u quruxsan uu xidho maalinka ayada ah, hadduu cusub yahay iyo haddii uu markaa aad dhaqatood soo feeraysataba, dhar quruxsan ayaa loo baahan yahay. Waxaa sunankeeda ka mid yahay axkaamteeda inaad is-udgiso, barfuun layskala daalo oo lays-udgiyo, cadar iyo dhiib laysku dhufto. Ninkii wax kala waayana inuu soo unsado qayaysto ayaa loo baahan yahay. Cuudka intuu dabka ku rito uu aayar cumaamadda iyo qamiiska laftirkooda uu soo uumiyo. Waxaa sunankeeda ka mid ah salaadda ciideynka, middan hadda aynu joognay berrita ah, adoo afkaada qaba inaad kallahdaa sunno ah. Adoo afkaada qaba, qaxwo iyo timir iyo shaah iyo hawshaasi sunno ma aha. Ciidda aynu soo dhaafnay, ciiddii fitriga ahayd, taasaa waxaa la sunneeyaa intaadan bixin inaad wuxuun afka ku dhufato. Amaa middan waxaa la rabaa Neefka udxiyadaa inaad ku afbilowdo adoo afkaada qabaad kallihii oo gaasku kugu dilaacahayo, markaad soo tukata kadib baana neefkii la gowracay iyo haddii xalwi iyo meelaha buskud lagu siiyo wixaad hesho aad ku dhufanaysa. Sidaasay sunnadu ku timid, aahaaru saxaaba badanna ay ku yimaadeen, saxaaba muslimiin badanna ay soo guuriyeen. Laakiin ciidulfitr iyadu way ka duwan tahay. Waxaa sunankeeda ka mid ah sida loo badan yahay in rag iyo dumarba la baxo oo lugayn lagu baxo, gaadhi iyo gaadiid kale midna aan la qaadanin, allaahuma inay baahi timaadda mooye. Haddii ruuxu ruux iska xanuunsan yahay ama waayeel yahay ama meeshuba fog tahay oon la gaari karin oo markaa gaadiid loo baahdo, dhib ma laha. Laakiin sida wanaagsan waa in loo lugeeyo meesha ciidda lagu tukanayo. Intaa la sii socdo waxaa la sunneeyaa in la takbiirsado, rag iyo dumarba. Takbiirta waa in kor loo qaado oo lala jahro oo hugunkeenni iyo hawsheennu ay markaasi waddooyinka buuxisaa la doonaya. Wadaaddaha qaarkood waxay leeyihin dumarku haddii laga baqahayo in codkooda iyo way cod quruxsan yihiin ragoo kale ma ee codkooda lagu fitnoobo laga cabsanaya, iyagoo hoos ha u takbiirsadeen ama ha iska aamuseen. Wadaaddaha sidaa odhanaya, laakiin ciid baa loo socdaaye, fitnada meesha ma taalla, gabdhuhuna ha takbiirsadeen, ragguna ha takbiirsado. Waxaa la isku maandhaafay, culummadu isku maandhaafeen takbiirta ciidaynku goormay bilaaban. Ciidul Adxa baan hadda joognaaye, culummada qaarkood waxay leeyihiin waxay bilaabanaysaa maalinka sagaalaad ee ataasic oon maanta soomannahay fajarkiisa. Salaadda subaxee saaka aan tukanay, soo ma garanaysaan saadii loo tukadayba in la bilaabo iyo takbiirta labada ay leeyihiin. Culumaa sidaa qabta. Culumadu waxay leeyihiin duhurkii maanta aynu tukannay dabadii ayaa takbiirtu bilaabanaysa. Culumadu waxay leeyihiin maye, berri aroortii waagu markuu barya salaadda subax la tukado ama fajarkuba dilaaco ayay bilaabanaysaa, oo yowmu naxri ama yowm alcaashir ama maalinka ciidda ah. Wadaadda waxay leeyihiin maya, waxay bilaabanaysaa habeenka sagaalaadba, habeenka sagaalaad bay bilaabanaysaa. Culumadu waxay yidhaahdaan maalinka berritay ciidda ah duhurkiisa dambe wixii ka dambeeya bilaaban. Niman meel buu ku dhuftay. Annaga shaaficiyada labada ciidoodba waxaa noo badan habeenka ciidda in la bilaabo. Gabalka caawa markuu dhaco ayaan takbiirta bilaabayna haddaanu shawaaficnahay. Tii fitriga ciidulfitrina habeenka ay ciiddu kowga tahay, ramadaano dhammaado ee shawaal kowgiisaan bilaabayna. Saasaan annagu maraa labada ciidoodna waa iskaga qiyaas qaadanaa, oo midda fitriga ayaan ta kale oga qiyaas qaadanaa. Saxaabada aathaar badan baa ka timid oo isweydaarsan, oo nin ku dhufta bacda duhur, nin ku dhufta bacda alfajr, iyo nin ku dhuftaba muxuu ahaaye habeenka qudhigiisa. Waxaa laakiin aathaarta u badan ee u qiimo badan ay tilmaamaysaa berrito bacda alfajr, berrito bacda alfajr in ay bilaabanayso takbiirtu. Waynu soo sheegnay saaka aroortii saakaynu soo dhaafnayna in la bilaabi karna culumay ka suganta saxaabada ka mid ah. Goormay dhammaataa takbiirtaas? Takbiirtaas ciidda adxada ama ciidda carafo iyadoo waxay dhammaan sida loo badan yahay maalinka 13aad galabkiisa bacda alcasar, xoogow intiqaac laga siiyo iyo halkaa lagu khatimaya. Wadaadana waxay leeyihin maya, ilaa uu gabalku ka dhacahay waa la wadi karaa maalinka 13aad. Alimaamu Shaafici raxmat ullaahi tacaala calayh asagu wuxuu qabaa ciidahoo dhan waa isku baab, xagga bilaabashada isku mid bay yihiin, laakiin xagga dhammaadkun bay kala duwan yihiin. Ciidulfitr de waa taqaanaan, lama sii wado wixii marka musallaha laga soo dareero wixii ka dambeeya, allaahuma adbara salawaat bacdu ahlicilmi marka ay sunneeyaanba mooye. Waxaynu soo sheegnay oo tilmaannay inay sunnadu tahay in masaajid loo dareero musallaha iyo garoomaha ciidda loo dareero. Alimaamu Shaafici iyo shaaficiyadu waxay qabaan garoommadu waa lagu tukan karaa oo way bannaan tahay, laakiin waxaa sunno oo fadli badan bay yidhahdeen in lagu tukado masaajidda. Waa madhabu Shaafici sidaa weeye. Maxaa yeelay marka horeba waxaa fadli badnayd khayrulbiqaaci, maxaynu isku ogeyn goobaha iyo dhulalka waxaa u khayr badan meelaha masaajidda ah, waxaana u shar badan goobaha suuqa ee lagu ganacsado. Masjidka horaanba asagoo fadli badnaa, haddana kulanka iyo ciidda asagaa mudan ayuu Shaafici yidhaahdaa. Wuxuuna u daliishaday ree Mako Xilligii saxaabada ilaa yowmina haada Masjid Alxaraam bay ku tukadaan buu yidhi ciideynka. Ciidda Carafo iyo midda fidrigaba xilligaasay tukadaan. Waxay ku tukadaan baan u jeedaa masjidka. Bannaan iyo garoonna ma aadaan. Shaaficiye iyo Shaafici marka lagu yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam masjidkiisii Madiino oo masjid ka fadli badanba uusan jirin ila Almasjid Alxaraam mooyeene, nabiga intuu ka baxay musalle iyo bannaan iyo garoon tegay. Haddaba sunnada waxaa weeye in garoommada iyo meelaha lagu tukada Shaafici ee ma aha in masaajidda lagu soo noqdo. Shaaficiyadu imaamku waxay ku jawaabeen, nabigu wuxuu masjidkiisa Madiine ooga tegay garoonkana u tegay masjidka Madiinan ummadda qaada inuu cidhiidhi buu ahaa buuri. Masjidulxaraam ee Makana masjid weyn buu ahaa, ummadoo dhan qaadaya, saa darteed baysan reer Maka u baahanin inay bannaan iyo garoon tagaan, reer Madiina ay u baahdeen inay musalle iyo bannaan tagaan. Shaaficiyada gartoodu iyo wejigoodu waa sida. Qodobka ii raaca waxaa weeye, waxaa munaasaba oo wanaagsan ama sunno ah, sida waada ka cabireen, musallaha ciidda marka la tago inaan la sunnaysanin. Sunno ka horaysa iyo mid ka dambay salaadana ma jirto. Sunnadaynu ka hadlaynayn diidannahay sunna qabliya oo raatiba ah, sunna bacdiya oo ka dambay salaada ciidda ma ay jirto. Waxay culummada muslimiintu isku maandhaafeen, ma iska sunnaysan karaa sunna mutlaq ah oon raatiba aanan oga jeedin? Taa iyadu muran badan baa ka jira. Sawaabkuna waxaa weeye lama sunneeyo, lama sunneeyo. Gurigaada markaad joogto waxaad tukan karta tukan, laakiin mar haddaad garoonka tagto takbiirta ummadda la qaado, wad ilaa laga tukanayo. Markaad soo tukato guryahaada timaadana waxaad doonta samee. Wakhtiga salaada ciidda waa marka waagu barriyo, qoraxduna soo baxdo, wakhtigii karaahadana uu dhammaado. Soo xilli aad sunnaysataan ma taqaanaan oo intii la wardiyo qoraxdu dheeraato ilaa ay gaadho waran jooggii ama 2 mitir ama mitir iyo bar ay dheeraato. Wakhtigeeduna wuxuu dhammaadaa ilaa waqtulkaraahiyada kale oo duhurku marka uu soo dhowaado qoraxdu ay bartamaha ku istaagto, xilligaas ayuu ku egyahay wakhtiga ciidda. Wadaadana waxay dhaheen ilaa duhurka la gaadho, zawaalka la gaadho, wakhtigeedu waa taagan yahay. Sawaabkuna waxaa weeye qoraxdu markay dheeraataa wakhtigeedu bilowdaa, wuxuuna ku ogyahay waqtulikhtiyaarkeedu waqtulkaraahada oo cinda istiwaa'i shamsi fii wasat asamaa yuu ku egyahay. Amaa waqtuljawaasku waa ilaa duhur laga gaadhayo oo qoraxdu ay ka zuulayso. Sida sunnada wanaagsan waxaa weeye waa in loo jarmaado, loo kalaho salaada ciidda, khaasatan midda berri ina sugaysa ee ciidul adxaaga ah. Midda iyadu Ramadaan xoogo waa la yar dibdhigi karaa, laakiin tan waxaa wanaagsan in la dedejiyo. Sababkuna waxaa weeye hilbe iyo adhi baa inoo xidhan oo loo soo degdegahaya. Marka waxaa la rabaa sidii loo tukadaba in birta laga aslo carafadii oo raashinkii la kariyo oo ummaddii wax lagu sadaqaysto oo meeshaasi bahjada iyo suruurka iyo damaashaadka uu ka dhaca la doonaya. Saasaa marka loo dejiya ciidul adxaaga, ta carafana dib loogu, midda soonna dib loogu dhiga. Salaada ciiddu ma laha aadaan iyo aqimid iyo isu yeedhid kaloo ah salaatu jaamica iyo war isku imaada iyo uubatayn ma laha. Waa hawl lagu talagelhayo, muslimiinto dhanba sugahaya, nin walba asagaaba soo dhaqaaqiya. Aadaanna ooma baahno, aqimidna ooma baahno, isku qayli karana ooma baahno. Salaada ciiddu waa ragcataan. Waxaa loo tukadaa sida ragcataynka salaadaha kale loo tukado. Waxaanu la dheertay keliya takbiirooyin waa taqaanaan fara badan oo dhaadhe oo dhowr ah. Ragcadda koowaad markaad xidhato, bacda takbiirat alixraam ducaa listiftaax inaad geliso ayaa wanaagsan. Ducaa listiftaax, wajahtu wajhiya aladii iyo wixii aad akhrin kartay ducaad gelin kadib ayaa takbiiruhu bilaabanayaan culumaa qabta. Waadana waxay leeyihiin marka saa loo xidha takbiiratulixraamkaba waa lala cidhbin, say dooniba ha noqotee. Ragcadda koowaad bacda takbiirat alixraam waxaa gelaya toddoba takbiirood, toddoba takbiirood ayaa gelaya. Ma waxbaa loo dhexaysiin takbiirooyinkaas mise waa xidhiidh oo baas ah? Inaan waxba loo dhexaysiinaynin baa loo badan yahay. Wadaaddaa adkaar sheegay baashiyaan laga dhigin baase xoogow seem ha loo riday leeyihiinoo wax loo dhexaysiiyo, istikfaar iyo allabari iyo xoogow geli, haddana Allahu akbar. Sawaabkuna waxaa weeye in la xidhiidhiyo oo la kala goyni. Kadibna faatixaad akhrin iyo suuradihii sunnada ahaa ama sabixismo ayaad akhrin ama suuratu Qaaf. Ta labaad, ragcadda labaadna markaad soo kacdo takbiiratulqiyaam kadib shan Allahu akbar baa geli. Shantaa kadibna hadda waxaad akhriyi faatixadii, kadibna waxaad ku xijin suuratu Alghaashiya alataa.
ama suuratu Iqtarab oo nabigu akhriyi jiray. Haddaad intuba iska diso, qur'aan yar aad dooratana, Soomaaliya way deg deg badan tahay ee dhib ma laha. Gacmaha kor ma loo qaaday marka la takbiiranayo? Takbiirta Allahu akbar, Allahu akbar ma laleeyahay, gacmaha kor miyaa loo qaaday mise halkaan baad ku dheganaan oo takbiirta afkaad ka wadi? Salafku way isku maandhaafeen, waxayna saxaabadu iyo taabiciintu u badan yihiin in takbiir walba gacmaha kor loo qaado oon la kala reebin takbiirta iyo gacmaha kor u qaada aan la kala reebin. Wadaadana waxay leeyihiin waxaan takbiiratul ixraamka ka ahayn ood kor gacmaha u qaadaysa ma jirto, iyo meelihii kale ee salaada dee gacmaha kor loo qaadi jiray sida ictidaalka iyo ilaa aakhirihi. Qodobka ii raaca waxaa weeye musalluhu lagu tukanayo, meelaha aynu ku tukanayno ma inay hal meel noqoto ma shardiba mise meelo kala duwan baynu ku tukan karaa? Musalla alciid wuxuu la mid yahay ka salaat aljumca. Salaat aljumca ciddii qabta inay tacadudo, ayadna waxay qabtaa musalluhuna waa tacadudi karaa. Ciiddu meelo kala duwan baa lagu tukan karaa hadday baahi keento bilijmac. Salaada ciidees, Ciidul Adxa ama Ciidulfitri ah, muslimiintu beled waaxida ku nool meelo kala duwan bay ku tukan karaan hadday baahi keento oo ay meeluhu cidhiidh yihiin ama roob jiro ama la kala fog yahay ama imaamka meel kugu tujin uu mubtadic yahay, aadan jeclayn salaadiisa, markaana uusan amiir ahayn. Imaam waxaa jira moogta mubtadica xaggana amiira oo haddaad khilaafto malagaabaa galahay, hadduu ogaado inaad meel kale ku tukatay uu kuu dhiil qaadi. Midna waa midaad garbasiman tihiinoo ina Soomaaliyeedoo waxba la isdheerayn. Marka aan soo koobay madaahibta afarta iyo khayrkoodba culamada muslimiintu khilaaf kama qabaan ciido badan in la kala tukan karo hadday baahi keento. Way fahanteen baan u malay. Masalada khilaafiga waxaa weeye haddaysan baahi keenin ma la kala tukan karaa? Xanafiye waxay dhaheen bilaa baahi baa la kala tukan karaa, iyadoon wax baahi ah keenin, nin walba meeshuu doonaa camirto, salligiisa iyo jamaacadiisa meel ha dhigto. Halkaasay Xanafiye ku dhufteen. Laakiin ra'yiga sawaabka waxaa weeye muslimiintu inay midoobaan oy wada socdaan oy magacooda iyo muuqaalkooda iyo mashxaradkoodaba mideeyaan waa muhiim. Haddii laakiin baahi timaado, waa sida hadda Nairobi ka jirta ama adduunka dhanba ka jirta. Hadda Nairobi meeqa meelood ba ku tukataa? Dhowr iyo toban, dhowr iyo toban baad ku tukataa. Marka hadday baahi keento iyadoo muran ma laha. Waana masalaada culummadu meel walba lagaga hadloon dhibba lahayn. Waxaan laisu khilaafay haddayn baahi jirin. Ama hadday baahi jirto waa bilaa khilaaf. Ragga culummada masalada aad u faahfaahiyay waxaa ka mid ah Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Ninkii muraajacayn karaa Majmuuc Fatawa mujalladka 24aad 208 wixii ka dambeeya ha ka muraajaceeyo. Jumcadoo kale, salaada jumcadoo kale, ayadu beledka waa hal magaalo laba jumco ma lagu tukan karaa? Ayadna muran badan baa ka jira. Annaga Shaaficida weliba dhib badan baanu ka qabnaa, waa ogtiin baan u malayn. Wadaadaha suufiyada waad aragtay markay jumcada tukadaan duur bay haddana tukadaan. Ilaa Soomaaliya ilaa Kenya meel walbo wadaad suufi a jooga ama shaafici ah waxaa laga yaabaa in markuu jumco tukado uu tukado duhur. Oo maxaa jira? Waxaa laga yaabaa shuruuddii salaada jumcada in wax dhiman yahay, 40kii nin amaan la helin, imaamku khadiibka amuu arkaanulkhudba wax ka tegey ama wax jabiyey. Sheekhii fiqi axkaamta noo akhriyay, Sheekh Axmed Sidiiq raxmatullahi tacala caleyh, waxaan xusuustaa asagu ma ogolaan jirin, isagu ma ogolaan jirin, waa kula dagaalami jiray saaxiibadii, laakiin dhaqanka u badan sidaas weey. Shaaficiyadu kutub bay ka qoreen beled hal magaalo inaan laba jumco lagu tukan karin. Taqyidiin Subki kitaab buu ka qoray matbuuc ku ah fii fataawa. Siraajudiin Albulqiini baa isagu radiyey oo yidhi waxaad waddo waxba kama jiraan, waana kharqun lilijmaac. Asna kitaabkiisa waa matbuuc fii fataawa. Marka shaaficiyadu dhibkaas ayay ka qabaan in laba jumco la tukado. Oo hadda haddaan Bilal ku tukanno oon annagu la hormarno siduu Subki isagu soo guuriyey ama ku dagaalamay ragga taageersan, waxaa weeye mid hidaaye lagu tukaday ma asixin. Haddii hidaaye lagu hormaro jumcadiisii oo sigisku uu hal sikin ka dambeeyo ama 5 daqiiqo, taasi waa batala. Saa darteed waagaa xerta ahayn ee Soomaaliya la joogay 80 iyo dhowrkii, masaajidka u horreeya aan u tartami jirin. Maxaa yeeley wixii kale waa maxay? Wixii kale jumcadiisu waa feeg. Marka dhibkaasaa iska jira. Ciiddu marka way ka dhib yar tahay, ciiddu way ka dhib yar tahay.
Sida sawaabkana ciidduna way tacadudi kartaa, jumcaduna way tiroobi kartaa. Jumcadu baahiba kuma xidhno, baahiba kuma xidhna. Waxaa weeye lanno masjid keliya oo hadda muslimiinta qaada in beled waaxida laga helo way adag tahay. Haddii baahi la helo waa la qaybin karaa, haddaan la helin lama qaybin karo. Haddii la qaybina sababta waa batala, wax qaba ma jiro. Laakiin inay fiican tahay in hal jumco la tukado, hal masjidna la iskugu yimaado, muran ma laha taa inay fiican tahay. Wadaaddaha ku dagaalama waxay leeyiin Nabi Maxamed sal ly slam Madiino masaajid yaryaroo fara badan baa ku yaalla oo jamaacaadka lagu tukado oo imaam raatiba leh oo shanta waqtiba lagu tukado. Laakiin maalinka jumcada la gaadho masjidka Nabi Maxamed baa la iskugu iman jiray. A'immadii masaajid yararka oo dhan intay soo tagaan macal xaafadihii la soo guuro ee waxaa la iman jiray almasjid annabowi. Sidoo kale waxay leeyihin masaajidda kale ee meelaha xaafadaha ku yaalla shanta waqti ha lagu jamaacaado, laakiin jumcada marka la gaadho aan iskugu nimaadno masjid weyn oo ma'wi oo ina qaada. Adugu Shaaficiyadu dagaalkeedu meelahaas u badan yahay. Sunnadu waxaa weeye salaatulciid markaynu marayno in lagu bilaabo salaada tukadkeeda, khudbaduna ay dambayso, siduu nabigu yeeli jiray sal ly slam, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, khulafaa uraashidiin ay samayn jireen. Khudbadaa ka dambay salaada ciiddana waxaa wanaagsan inaad oo dhulka taagan aad khudbayso. Hadday baahi timaadda inaad ama geed fuusho ama aad gaadiid fuusho ama mimbar lagu istaaga ay baahi keento, fuqahadu ma diidano. Laakiin in dhaqan iyo caada laga dhigto mimbar meesha in la sii dhigto bidca inay tahay baa loo badan yahay. Khudbada salaada ciidda ka dambaysa axaadiista ku sugan baabka daahirkeeda waxaa ka muuqda hal khudba inay tahay. Axaadiis daciif oo baabka ku timid iyo culamaa'ulmuslimiin kulligood waxay qabaan salaada ciidda ah laba khudbaa ka dambayn. Innaga wahaabiyada waa aragteen, waxaan khudbaynaa hal khudbo, soo sidaa ma aha. Axaadiista ku yimid masalada nabigu inuu khudbayn jiray ee saxaabadu daahirka xadiid sariixa ma jiro. Daahirka waxaa laga fahmayaa inuu nabigu hal khudba khudbaynayey, saxaabaduna sidaa ay ahaayeen. Laakiin axaadiis dacfi ku jiro iyo taabiciinta iyo fuqahaau salaf kulligood waxay sheegeen in la khudbeeyo laba khudbo sida tii jumcadoo kale ah. Qiyaasna way ku xoojiyeenoo waxay dhaheen ciiddu waa ciidu sana, jamcaduna waa ciidda usbuuceenna. Maadaama iyadu ay laba khudbo lahayd, tanna waa inay laba khudbo yeelato. Xogo baad noo khudbayn kadib waad fadhiisan, haddana waad kici sidii loo kici jiray. Ibnu Xasm Muxallaha wuxuu ku sheegay ciiddu inay laba khudba leedahay khilaaf kuma jiro, waa bilaa khilaaf. Masaa'il badan buu intuu soo tiriyey wuxuu uhi wakullu haada laa khilaafa fiihi. Waxaa laga fahmay inuu kullu haada ay ku dhex jirto khudbataynka ciidaynka ay ku dhex jiraan. Masale saa iskaga dhib badan weeye. Marka ninkii hal khudba noo akhriyana waxba la dagaalami mayno, waxaase jecel lahay in laba khudba laga dhigay si looga baxo ijmaaca uu soo guray Ibnu Xasm aan loogu dhicin. Salaadda ciiddu ninkay dhaaftee soo daahee laga hormaro, labaynu u kala qaadaynaa. Haddii uu jamaaca ku tukanayo oo jamaaco dambe la alkuudo ama la amaamudo, ragcataynka unbaa la tukan. Haddiise keligii uu tukanayo jamaaca uu waayo, afar ragcadood inuu tukadaa fiican. Sida jumcada hadday ku dhaafto soo duhur madaan tukan lahayn afara, ciidduna hadday ku dhaafto waxay ka dhigan tahay jumco ku dhaaftay afar duhura in la tukado waxaa laga soo afar in la tukado waxaa laga soo guuriyaa Cali ibn Mascuud iyo Shacbi iyo Daxaak, wayna ka sugan tahay raggaas salafka ah badankood way ka sugan tahay. Bacdu salaf waxay samayn jireen iyagu hadday ciidda dhaafto ragcatayn bay iska tukan jireen. Sayidina Anas baa isaguna sidaa fari jiray dadkay ciiddu dhaafto. Calina markuu asagu u baxay ciiddii musallihii aaday, dadkii maxastaa iyo waayeelkii dadka xanuunsanaa iyo aan gaari waayey garoonkii weynaa, imaam buu u sameeyey, Abu Mascuud Alansaari buu u saaray, wuxuu yihi masaajidka ku tuji. Marka laba riwaayaa ka timid oo wuxuu yihi laba ragcadood tuji iyo maye afar tuji, labadaaba way soo aroortay. Nimanna riwaayad bay rajaxaan, midna mid kale rajaxaanoo waa la isku maandhaafa. Waxaa sunnaa markaan ciidda ka soo laabanayno waddadii horeenu ku aadnay midaan ka ahayn inaan ku nimaadno ku soo noqonno. Waxaa bannaan in laysku hambalyeeyo oo taqabal Allahu mina wa minkum laysu duceeyo, Allaha kuu dembi dhaafa la yidhaahdo, way iska bannaan tahay. Maxaa yeelay hambalyadu iyo tahniyadu waa min baabi alcaadaat, caadiya dhaqan weeye.
Wixii baabul caadaadana waxaa asal u ah inuu bannaan yahay oon xaaraan uusan ahayn, karaahana uusan ahayn, ilaa bidaliilin, daliil khaasoo tusaya shaygaa inuu mamnuuc yahayba mooyeen. Bacdu salaf hawshaa way dhibsadeenoo waxay yidhaahdeen ciidaha in laiskugu hambalyeeyo waa dhaqan yahuudeed bay dhaheen, dhaqan nasaaro wey, waa war ahlu kitaab. Maalinkuu dhashay buu ka dhiganayaa ciid, maantalo kaar buu la ordayay. Waa aragtan waxaa ahlu kitaabka ah waxay sameeyaan. Marka ciidoodu waa carrakawaa. Waxaan hambalye iyo howlahan aad wadaan bay dhaheen waa dhaqan ahlu kitaaba, inaga daay. Laakiin maadaama ay baabulcadaad tahay, jamaaca min asalafna ay ka sugan tahay, min asaxaabati waataabiciin, wax dhiba ma laha, waa lala iman karaa. Waxaynu u gudbaynaa mas'ale ah tabarita ina haysato oo ah hadday isku beegmaan jumciya ciid, maxaa tala ah? Intaan hadda Nairobi joogno dhowr goor bay soo noqotay baan u malay. Hadda berito waa jumco waana ciid. Ciiddii sanadka iyo ciiddii usbuuca ee sitimaanka isku beegmay. Hawshaa in shareecadu wax ka tidhaahdo, nabiguna uu wax ka yidhaahdo, waxaan u malay in la filahayo. Marka madaahib dhowr ah oo ilaa 7 gaadhi ama ka badan ayaa masalada ku jira. Idinku mashquulin mahayo, laba madhab oo ila macquulsan un baan soo guurin, waan ka tegayna, maxaa yeele waqtigu waa iska cidhiidhi. Laba madhab oo uun salafka laga soo guuriye keliyaan wax ka tilmaamayna. A'immada dambe iyo muta'akhiriinta dambe warkooda dambe kusii mashquuli maayo, maxaa yeelay Sheekhu Islam Ibnu Taymiya wuxuu tilmaamay khilaafkaa dambe ee yimid inuu yahay khilaaf ku salaysan nimaan xog hayn oo axaadiidta iyo aathaarta meesha ku yimid aan war ka hayn. Ninkaa khilaafkiisa isagaa loo cudurdaaro, waa macduur, laakiin ma noqdo khilaaf muctabar ah. Xadiid baa masalada ku yimid, aayad baa ku cad, adoon hawshaaba haynin baad ku dhufata meel. Maadaama adugu uusan ku soo gaadhna khabarka shaarica, waa lagu cudurdaadi, laakiin warkaada wax ka soo qaad ma laha. Sida dadka madhabkooda hadda aanan macno badan u sii yeelina waxaa ka mid ah madhabka Shaaficiyada, Maalikiyada, Xanafiyada, afarta madhab, iyo sida caanka ka ah Xanaabilada. Afarta madhabba sida mashhuurka ah warkoodu wuxuu ku salaysan yahay xog la'aan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana ka warramay fii Majmuuci Alfataawa, mujalladka 24aad laga muraajacay. Madhabka laga soo guriya saxaaba iyo taabiciin waa laba madhab, laba madhab wey. Madhabka koowaad waxaa weeye ninka ciidda tukada, ciidda ninka tukada ee imaamka iyo jamaacada la tukada ama iskiiba u tukada, salaada jumcadu waajib kuma aha, ruksay u tahay. Hadduu doono wuu tukanoo meelaha lagu tukan buu aadi, hadduu doono wuu iska dayn. Wa inaa mujammicuun. Inaad marka ciiddii soo tukato, jumcadana aad ku darsato way kuu bannaan tahay. Jumcada laakiin aad ku darsanayso waajib kuma, waa rukso iyo waa mustaxab iyo waa khayr. Inaad ciidda soo tukado, jumcadana faraha ka qaadood, hilibkaada cuntood, reerkaada aado. Madhabkaas waa madhabka saxaabadu iyo taabiciin badan laga soo guuriyey. Madhabka labaad Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ka soo guuriya saxaabo iyo taabiciin ka soo guursha, aniguna ma arag. Muxuu yahay? Ninka ciidda soo tukada jamcadu waajib kuma, ruksu haystaa, laakiin imaamkii ummadda tujiyey waxaa waajiba inuu jumcada oogo say u soo tukadaan dadkii aan ciidda tegayna jumcada tukan lahaa, xaggan ay jumcada u tukadaan dadkii doonayay inay isku darsadaan ciidda iyo jumcada. Haddii Imaam Cabdinuur berri ina tujiyey ciidda, waxaa laga rabaa buu Ibnu Taymiye leeyahay mimbarkan jumcadan inuu soo fulo, inoo khudbayo, salaadda ina tujiyo. Maxaa yeelay dad baa raba inay jumcadii tukadaan, waa inay helaan imaam jumcada tujiya una khudbeeya. Dad baan ciiddaba aadin oo jumco waajib ku ahayd jumcadii tukanaya. Marka asagu sidaas wuxuuna u tiiriyey inuu yahay madhabka laga soo guuriyey saxaaba iyo taabiciin, kutubta salafkana kuma aragan. Labada madhab bimacnaa waajib bay ku tahay baan ka hadlaya. Nin ciid soo tukaday bay jamco waajib ku tahay inuu tukado ma salafka iyo saxaaba kama hayo. Madhabka u horeeya ah ninka ciid soo tukaday jumcadu sunnay u tahay ama ruksay u tahay ee waajib kuma, wuuna tukan karaa hadduu doono, wuuna iska dayn karaa. Axaadiis fara badan baa ku timid. Xagga saxaabadana Sayidina Cumar baa laga soo guuriyey oo ay ka sugan tahay, Ibnu Zubayr baana u tiiriyey, saxaabi kalena u tiiriyey.
Waxay ka sugan tahay Sayidina Cali, waxay ka sugan tahay Cuthmaan ibni Cafaan, Cabdullahi bni Cabaas, Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullahi bni Zubayr bay ka sugan tahay xagga saxaabada. Taabiciintu waa badan yihiin, Shacbi baa ka mida, Cataa ibn Rabaax baa ka mida, Nakhaci baa ka mida, rag dhowraa ka mid ah, Dakwaan Abu Saalix baa ka mida, jamaaca min ataabiciin ayagu waa ka sugaya. Xadiidka u horreeya waa xadiidka Abi Hurayra. Maalin laba maalmood oo ciid iyo jumca isku beegmay, markaasuu nabigu ummadda tujiyey. Kadibna wuxuu ku yidhi: muslimiinay, maanta waxaa isku beegmay laba ciidood, ninkii doona ciidda uu tukaday jumcaday ka gudaysa, faman shaaa ajza'ahu can aljumca wa inaa mujamicuun. Xadiidka Abi Hurayre khilaaf baa ku jira irsaalkiisa iyo wasligiisa. Hadduu mawsuul saxiixa noqdona waa khayr, hadduu mursal saxiixa noqdona shawaahidda kalea ku filan. Nabigu wuxuu yidhi: ninkii ciidda soo tukaday ciiddaasi jumco way kaga filan tahay, aniguse waa isku darahayaa ciiddii iyo jumcada. Xadiidkii Zayd ibnu Arqam baa ka mid ah. Mucaawiya weydiiyo: Zaydow, intaad nabiga nan noolayd ma aragta Nebi Maxamed oo ciidiiyo isqabteen, jumco isqabteen? Haa buu ihi. Muxuu nabigu sameeyey? Niska hore wuxuu tukaday buu idhi salaaddii ciidda, jumcadin ruqsuu ka dhigay, uma rakhasa fi ljumuca. Riwaayo kale: man shaa an yujamica falyujamic, ninkii doonaya inuu isku daro jumco iyo ciid ha isku daro, ninkii doonayana ciiddiisa ha ku kaaftooma. Xadiidka asagu waa saxiix. Xadiid Ibni Cumar baa asna baabka ku yimid oo asna odhanaya inuu nabigu yidhi laba ciidood baa kulmay, inuu Ibni Cumar laba ciidood baa kulmay xilligii suubana sal ly slam, markaasuu ummadda u khudbeeyey. Wuxuu nabigu yidhi: ninkii doonaya jumcada inuu yimaado ha yimaado, waman shaaa an yatakhallafa falyatakhallaf, ninkii doonaya inuu gurigiisa iska joogana ha iska joogo. Ibnu Maaja Tabaraani baa wariya, sanadka xadiidkaasna waa daciif. Aharka u caansan ee qadiyadda aad loogu ictimaado waa aharka Cabdullahi bni Zubayr. Cataa ibn Rabax baa ka warramaya, min fuqaha'i taabiciin. Wuxuu leeyahay Ibnu Zubayr, Cabdullahi bni Zubayr Alasadi, waa kii waagii dambe reer Bani Umaya intuu ku baxay khaliifka noqday ee Maka iyo Madiina dhulkaasoo dhan ba isku darsaday, asagoo amiiroo khaliif ah oo Maka jooga ayaa ciid iyo waxaa isku beegmay jumcadii. Raggii la tukaday taabiciinta waxaa ka mid ah Cataa ibn Abi Rabaax Almaki. Muxuu sameeyey buu idhi? Maalinkii niskiisa hore ayuu wuxuu tukaday buu idhi ciiddii buu ummadda tujiyey. Kadibna khaliifkii iyo amiirkii kuma soo noqonin masjidkii Maka, Masjid Xaraam kuma soo laabanin, duhurna oomuusan imanin, jumcana oma imanin. Anigiyo wuxuu yidhi in caamo u badan ayaa meesha nimid iyo culummo kale. Markuu imaamkii noo iman waayey masjidka oo uu soo bixi Cabdullahi ibn Zubayr iyo khaliifkii, ayaan tukanay buu keli keli, nin walba meel istaagay oo tukado iska baxay. Ibnu Cabbaas oo markaa ay isu dhacsanaayeen Ibnu Zubayr, niman qaraabo wada dhashay waa saxaabo, laakiin wamaca daalika Ibnu Cabbaas iyo Cabdullahi ibnu Zubayr waa isqoomeen masaa'il siyaasadeed oo maamulka muslimiinta ku saabsan ee isku maandhaafeen, iskuma fiicinayn. Cabdullahi ibnu Cabbaas oo Daa'if ku maqan ayaa soo noqday buuri. Markuu Maka yimid yaan ku dacweynay ku jaadnay Ibnu Zubayr wuxuu sameeyey. Ma ogtahay Ibnu Zubayr wuxuu sameeyey waa dhoweyd? Hee, ciidda hadda la tukaday isku beegantay, intuu iska tukaday ciiddii uu iska seexday, duhurna ma tujinin, jumcaan nama tujinin, waxna tujiyaan weynay, meesha waa ku baaba'a. Waxaa la dacweynayaa Cabdullahi ibnu Zubayr baa la dacweynayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: asaaba sunna, sunnadii buu asiibay buu. Hadduu ciiddii idin tujiyey jumco waajibba kuma aha, hadduu iska sexdayna waa fasaxan yahay, hadduu isku darana waa khayr. Asaaba sunna ayuu yidhi. Ibnu Zubayr baa loo sheegay, waxaa la yidhi: Cabdullaahi baan kugu dacway Ibnu Cabbaasoo wuxuu ku yidhi asaaba sunna. Wuxuu yidhi: intaan Ibnu Cabbaas baa la gaadhin, hadda ka hor baan Sayidina Cumar anigu joogay buu yidhi, ciid iyo jumco isku beegmay, Sayidina Cumar amiir almu'miniin. Kadib muxuu samey? Fasanaca mila maa sanactu buu yidhi, sida anugu aan yeelay buu Cumarna yeelay. Ibn Cabdilhaadi wuxuu yidhi waxaa nasaahaya raganimo ah buu yidhi Ibnu Cabbaas asagoo isku dhacsan yihiin Ibnu Zubayr, masaladu markay hawl diineed noqotay wuu ku taageeray buu, kuma dhaleecaynin, ma khilaafin, kuma xumayn. Ilaa mar baa la isku xumeeyaaye, Soomaali waa taqaanaa, mar baa la isku xumay, kuma xumaynin ee wuxuu yidhi waa saxan yahay, aman iskhilaafsanaanne middantada wuu ku habsaday.
Cataa baa ka warramay, wuxuu leeyahay sidaa uu Ibnu Zubayr sameeyey waxaa qoonsaday buu ihi unaasun min Bani Umaya ibni Cabdishams, laakiin wuxuu ihi wa ama alfuqahaa falam yaquuluu fi dalik. Fuqahadii saxaabada ama taabiciinta ee xilligaa noolaa hawsha Ibnu Zubayr uu sameeyey waxba kamaysa dhihin, way taageereen. Laakiin caamo reer Bani Cabdishamse oo dee reer Bani Umaya raggu dee afgembiye soo maaha ee ishayeen ayaa xoogow nuuqnuuq yidhi, kuwana culamaa ku afgembiye waa iska aamusay. Cataa wuxuu yidhi dadkii maalinkaa ku inkiree la dagaalamay Ibnu Zubayr baan ahaa, kadib waxaan ogaaday buu yidhi sunnadu inay tahay sida uu yeelay Cabdullahi ibnu Zubayr. Aharkaasi marka ahar saxiixa oo aad u qiimo badan wey. Asna muxuu taageerahayaa axaadiistii aynu soo maray ee marfuucada ahayd. Sayidina Cuthmaan bn Cafaan baa asaguna xilligiisii waxaa iswaafaqay jumce iyo ciid. Markaasuu ummadda u khudbeeyey, wuxuu yidhi dadka ciidda nala tukadee xaafadaha korkooda ka yimid waad fasaxantiin buui, jumcaha suguna waa idin fasaxay. Ninkii doonaya inuu joogo jumcaha nala tukadana ha jooga buui. Qolyaha halkaa waxay ka qaateen ninkii ciid tukaday xaafad fogna ka yimid asagoo jumcadu ruksay u tahay lagama rabo, laakiin ninkay xaafadiisu dhowdahay waxaa waajiba inuu isku daray dhaheen jumco iyo ciidba inuu isku daro. Hawshaasi hawl aharka laga fahmi karo cad ma aha. Sayidina Cuthmaan wuxuu fasaxay ahlulcawaali. Ahlulcawaalina waa xaafadihii fogfogaa ee Madiina ka tirsanaa. Laba mid un weeye waxa meesha yaalla. Xaafadaha dadka ku noola muslimiinta ah jumco inay waajib ku ahayd horaanba iyo inaysan waajib ku ahayn. Hadday horaanba jumcadu waajib ku ahayd amiir ma fasixi karo. Nin amiira ama waali ah ama qaadi ama ku dhihi karaa hebelow jumcadu waajib bay kugu ahayd laakiin maanta anaa kaa fasaxay soco, ma ku dhihi karaa? Maya. Haddii amiirku wuxuu yidhi dadkiina ciidda nala tukaday ee xaafadaha fogfogda reer Madiine ah jumcadii waa idiin fasaxay, waa idinka fasaxay, jumca idinkama rabee socda. Ninkii doonaya asagu inuu iska joogo nala tukado jumcadana nala tukado. Taa macnaheedu waxaa weeye amiirku wuxuu ka hadlayaa anigu ciiddii jumcada waan isku darahayaa, ninkii igu raacahayaa ila tukado, ninkii kalena waa fasaxan yahay wey. Maxaa yeelay shay waajib ah kuma dhici karo amiir iyo Khaliif iyo imaam fasaxii iyo fasaxla'aantii. Hadday horaan dadkaa reer cawaalida aysan jumcadu waajib ku ahayn, idanka Sayidina Cuthmaan macna ma laha. Horaanba waan idmanaa weeye, sayidii amarkaada amar baa ka horreeye weeye ina Cali Qiblaxanayeyse ina Cabdilxasan markay isqabteen. Hadday dadka ay ahaayeen dadaan jumca lagu lahayn waa idiin ruqsay, waa idin fasaxay Sayidina Cuthmaan, waa iska ta'kiid, iska dhuujin weeye. Horaanba waan fasaxnayn bay leeyihin. Hadday jumcadu waajib ku ahaydna idanka Sayidina Cuthmaan ma ridi karaa mise maya? Ma ridi karo. Taa macnaheedu waxaa weeye ninkii ciid soo tukaday jumcadu waajib kuma aha. Annagu waa isku daraynaa, ninka nagu raacaya khayr, nin kalena xaafadiisa ha weydi doonto imaamku u jeeda. Saasaa saxa. Sidaa darteed baa Maalik wuxuu yidhi Cuthmaan ruuxaan ka ahayn oo yidhaahda reer cawaalidu iyo xaafadaha korkoree Madiino jumco lagama rabo, Cuthmaan hortiimaan arag buuhi, laguna dhaqmayo warkiisa, waxba kama jiraan bu. Wadalika hayru jaa'izin walaa naquulu. Maalik baa Cuthmaan radinaya. Waxaan leeyahay Imaam Maalik Cuthmaan inuu radiya ma, maxaa yeelay aharka meeshuu lahaa meel ahayn buu u qaaday Sayidina Maalik. Sababku waxaa weeye Cuthmaan wuxuu sameeyey wuxuu Cumar sameeyey, Ibnu Zubayr sameeyey unbuu sameeyey. Laakiin haddii lagu fasiro daday waajib jumca ku ahayd buu Cuthmaan ka riday, markaa waa markuu Maalik qoonsanayo, innaguna aan qoonsanayn. Ayib, Sayidina Cali aharkiisa asna meesha ku sugan dhowr dariiq buu ku yimaadaa, inta badan munqaticaad bay u badan yihiin, mid mutasilana dacfi baa ku jira. Ilaa shan ahar ilaa afar aharoo isku macno ah ayaa Sayidina Cali laga soo guuriyey oo hawsha khuseeya. Marka la suu geeyana culumadu waxay leeyihiin aharka Cali waa sugan yahay bimajmuuci turuqihi. Mid ka midaan soo qaadanaya, laba ciidood baa isku beegmay xilligii Sayidina Cali. Markaasuu ciidda tujiyey. Markuu ciidda tujiyey, uma khaatabahum calaa raaxilati, hashuu watay buu ugu khudbay muslimiinta ciidda kadib. Markaasuu wuxuu uhi ayuha annaas, man shahida minkum alciida faqad qadaa jumcatahu in sha Allah. Muslimiinay ruuxii ciidda soo tukaday jumcadiisii waa gutay. Riwaayo kale, faman araada an yujamica falyujamic, waman araada an yajlisa falyajlis yani fii beytihi.
Aharka Cali duruqdiisa dacfigu ku jiro iyo munqaticaadka meesha ku yimid ama xataa mid mucdala xataaba ku jire, marka laisu geeyo way isxoojinayaan. Midka mutasilka Cabdilacla bni Caamir Athaclabi uu ku jirana waa nin saduuqoo yahimu, kuwan kala xoojinaya. Waa sida uu doortay Abulxasan Alma'ribi kitaabkiisa Tanwiir Alcaynayn biaxkaami aladaaxi waalciidayn. Sayidina Cali asagu wuxuu inoo faa'iideeyeyba ninka ciid tukaday waa gutay jumcadiisii. Waxaan leen wuxuu u jeedaa waajibnimadii baa ka dhacay weeye, si la iskugu fasiro aathaartu ama ay isku xoojiyaan. Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, daaqigii daalimka ahaa, fiqiga masaladan wuu hayay. Mogtu maradu meelahaasoo kale ba ka shaqaystaa. Maalin maalmaha ka mid a isagoo Ciraaq jooga ama Kuufa ayaa ciidii waxaa isku beegmay iyo jumco. Sidii Sayidina Cali iyo Cuthmaan iyo Ibnu Zubayr iyuu sameeyey, sidaasuu u tukaday. Markaasaas taabiciin aan masalada ka warhaynin baa waxay yidhaahdeen: "Qaatalahu Allahu, ayna waqac cala haada?" Inkaaraha ku dhacdee, cilmigan xaggee buu ka keenay? Intuu khudbeeyey wuxuu yihi: "Ayuha almuslimuun, ciddii ciidda ila tukatay jumca lagama rabo. Ninkii doonana waan isku dari, waan jumco waan tukan doonaaye, ha noo timaado." Waa Fiqi cusub. Fuqahada iyo Xajaajna waa ishayeen. Marka Abu Maysara wadaad la yidhaahda iyo Abulbakhtari iyo niman baa waxay dhaheen: "Xaggee buu cilmiga ka keenay?" Ninkii la odhan jiray Cabdilcasiis ibnu Rufayc ayaa ka sheekay, wuxuu: "Waagi dambaan masalada raadiya doonay, waan safray, Madiinaan tegey, culimmadii reer Madiinaan weydiiyey oo Xajaaj baa hawshaa sameeyey, bal warrama." Waxay dhahen: "Waa saxan yahay, waa sunnada Nabi Maxamed." Abu Saalix baan haddana weydiiyey, faqaala Abu Saalix mila maa qaala ahlu Madiina. Marka Xajaaj daalim baa noqdee, meeshan maxaan leenahay? Muxuu ku habsaday? Sunnadii buu ku habsaday. Aahaarta asaga laga soo guuriyana kutubtaad ka fiirin karta, Cabd Ibn Abi Shaybe iyo ayaa wariya laba riwaayo min ariiqi Ibni Fudayl iyo Hushaym can Cataa ayay ka wariyeen. Cataa Ibnu Saa'ib inkastoo ikhtilaad lagu sheego, haddana aharkan waa la iska aqbalaa markuu qaabkan oo kale yahay. Aahaarta kale meeshu Ibraahim Annakhaci baa ka mid a, wuxuu uhi: "Yujziu waaxidu minhuma can saaxibihi, yujziu luulaa minhuma." Waa la weydiiyey: laba ciido hadday isqabtaan maxaan samaynaa? Ta hore ayaa ta kale kaaga filan buuri. Aharku waa sugan yahay asagu. Caamir ibnu Shacbi baa la weydiiyey, asaguna wuxuu ihi: ta horaa ta kale kaaga filan. Cataa asagu wuxuuba qabaa, waa ninkee dee hadda ka hor ay qabsatay qadiyadda Cabdullahi ibn Zubayr ay ku dhacday ee intuu soo tukaday ciiddii duhur iyo jumca midna aan la tujinin, markuu meesha ku rafadayna keligii iska tukaday. Asagu waagi dambe wuxuu samayn jiray oo uu qabay fatwoon jirayna: ninka soo tukada ciidda jumco iyo duhur midna lagama rabo. Ciidda soo tuko, salaada tukato ha kugu horraysa casarku asagu qabaa. Markaad berri ciidda soo tukatabaa gurigaada iska tag, waxaad cun cun, iska seexo, naso, kadibna salaada jamaacadii casarka usoo diyaargarow buu qabaa asagu. Waa Cataa ibn Abi Rabaax. Taabiciinta masalada ka hadlaya ninka ugu xukran wey, leanna waa ninkay ka dullacday ee intuu meel u qaada waayey Ibnu Zubayr dacweeye ku dacweeyey Ibnu Cabbaas. Intaa laguma gaabsanine, waxaa kaloo lagu dacweeyey Ibnu Zubayr, Cabdullahi ibni Cumar baa lagu dacweeyey. Riwaayada Wahb ibnu Kaysaan baana caddaysay min ariiqi Hishaam ibni Curwa. Ibnu Cumar baa la yidhi: Cabdullahi ibn Zubayr baa sidaa nagu sameeyey. Falam yunkiru asaguna, Cabdullahi ibni Cumarna ma inkirin, Ibnu Cabbaasna asaaba sunnata buu yidhi. Wadaadda waxay dhaheen qolyadama mutaakhiriina waa mucaasiriin, hadda salafka hore ma aha. Asaaba sunna laga soo heli maayo. Asaaba sunna niya waa shaad iyo waa mudraje iyo waa daciif. Baryahan dambe mogta la isgurguraaye, sidaasay salafku ku mareen. Asaaba sunna waxay dhaheen shuduud baa ku jira. Sida sawaabkana waxaa weeye asaaba sunna maxfuuday ka tahay min ariiqi Acmash can Cataa. Waxay kaloo maxfuuda ka tahay min ariiq Wahbnu Kaysaan, maxfuud bay ka tahay. Riwaayada Ibnu Jurayj can Cataa ayaa xoogow khilaaf ku jira ama idiraab ku jira haddiiba la sallimo, laakiin way sugan tahay haddii saaba lagu daayo. Oo maxaa sugan bay dhaheen qolyahan dambe murmaya? Waxay dhaheen waxaa sugan asaaba bes. Ibnu Cabbaas markii lagu jaaday Ibnu Zubayr wuxuu idhi: Ibnu Zubayr waa saxan yahay, asaaba bes ku gaabsaday. Ibnu Cumarna asna waa ku gaabsado, wuxuu idhi ma inkirin. Waxaa kugu filan hadday sunno noqon weydo warka asaaba sunna la waayo, ijmacaa meesha ka soo booday. Saddex saxaabi hawlay sameeyeen, fatwoodeen, ku dhaqmeen oo intishaartay, weliba foodda la isgeliyey oo caama dhulka lagu jiiday, saxaabi khilaafiya faqiih khilaafi mid waa maxay macnaheedu? Ijmaacu saxaaba wey. Ijmaac sukuuti ah meesha ka soo boodi waa markuu u liito wey.
Weliba kan sukuuti me waaba ka xoog badan yahay, leanna Cataa wuxuu leeyahay fuqahadu hawshaa maysan qoonsan. Yaa qoonsaday? Caamo reer Banu Umayo ay Cabdullaahi isku hayaan kursi iyo saldana isku hayaan. Sayidina Cali baa soo sameeyey, Cumar baa soo sameeyey, Cumaan baa soo, axaadiis dhowraa meesha ku timid. Masaladu marka masale haddiiba la waayo asaaba sunna ay idiin dayno, ijmaac baaba ka soo boodi. Laba daran kaa doortaan ee kaa doontaan doorta wey. Ragga asaguna masalada siday tahay u fatwooday waxaa ka mid a Axmed bn Xambal. Cabdullaahi bn Axmed baa aabbihii weydiiyey fii masaa'ilihi: aabbow, hadday isku beegmaan ciid iyo jumco maxaa tala ah? Wuxuu waxaa tooraa kugu filan, saasana rajaynaya. A'immadii afartaa nin ka badbaaday hawsha inuu ku bariiqdo waxaa ka jira Axmed oo riwaayadan ah. Riwaayo kaloo asagoo laftirkiisu nimanka kale la socda way jirta, laakiin tan ayaa sugan. Xagga qiyaaska haddii la fiiriyo, usuul shariica la fiiriyo, sidaa uu nabigu inoo xukumay, saxaabaduna ay mareen, taabiciinna ay ku dhabaabiciyeen baa saxan. Qaacidatu tadaakhul waxaad ku marteen laba cibaado oo isku jinsi hadday kulmaan way isgalaangalaan, isku mid bay noqdaan, way midoobaan. Ibnu Taymiya hawshaa wuu ishaaro, wuxuu wa min sha'ni الshaarici ida ijtamacat cibaadataani min jinsin waaxidin adkhala ixdaahuma fi alukhra. Shaarica usuushiisa waxaa ka mid a laba cibaado isku jinsi hadday kulmaan midood baa ta kale la fangeliyaa, sida weysadu ay u fangasho qabayska waajibka ee janaabada laga qabaysanaya iyo ama xaydkii wix la halmaala, ama labada qabays ku fangalaan, laba qabays baa isfangelaya. Sidaasuu sheekhu ku gabagabay, wuxuuna yidhi sidaa ayada ah waa sida ka sugan rasuulka iyo khulafadii saxaabada. Wa huwa qowlu man balagahu min ala'immati ka Axmed wagayrihi buu yidhi, waana sida ay culummada axaadiistu ay soo gaadhay sunnada ay mareen. Waaladiina khaalafuuhu, sunnadan dadka khilaafay, lam yablughum maa fi dalika min alsunan walaaahaar buuri. Maalik iyo Abu Xaniife iyo Shaafici iyo hadda umka Shaafici fiir, markuu qadiyadan ka hadlaayo ahar Cumar Cabdilcasiis laga soo gurulaya munqatic ah iyo mid kaloo asna mursal muxuu athar kaloo asna daciif ah ayuu meesha dhan ku keenaa. Masalana xertu waa inay iska ilaaliyaan. A'immadii hore waawey matbuuciinta ahayd waxaa laga inay masale ku ijtihaadaan, sunnada ku timidna aysan soo gaadhin, axaadiidta ku timidna aysan xog ka haynin. Laakiin wadaadihii imaamkaa taqliidinayey ee a'imadii qarnigii saddexaad iyo afraad iyo shanaad ilaa yowmina haada ahaa, sunnadiiba ayagu soo gaadhiya, axaadiistii baa soo gaadhi oo ay arkahayaan. Kadib waxay isku dayayaan axaadiista intay luqujumbaaraan inay waafajiyaan madhabkii wadaadka hore ijtihaaday een helin sunnada. Waa aafada ku dhacday Ibn Cabdilbar, ku dhacday Xanafiye fara badan, aadaa la iskaga ilaali. Ibnu Taymiya baraarujiyey kitaabkiisa Alradd cala Subki fi masalati tacliiq alaaq, wuxuu yidhi marka aad aimada mujtahidiinta ka hadlayso fiiri ayagu waxay deliishadeen. Waxaa kuu caddaan buuri ayagu kutubtooda markaad fiiri su'aalihii la weydiiyey masalada xogteeda inay hayeen aysan hayn. Wadaadahan dambe awalaya xadiidka ama sinsaaraynaya ha ku mashquulin buuri, leanna kuwaan xujadii baa soo gaadhay, xujadii bay rabaan intay awilaan inay waafajiyaan madhabkii wadaadka mutaqadimka ah ee matbuuca ahaa ee asagu macduurka ahaa. Waa midda hadda meesha ka dhacday. Sheekhu wuxuu yidhi culummada khilaafay asalkaas waa wadaadihii aysan sunnadu soo gaadhin wey. Qaacidadii marka halkaasuu ku gabagabay. Mar labaad wuxuu yidhi wa asxaabu alqowlayn almutaqadimayn lam yablughum ma fi dalika min asunati can nabi sal slam. Mujalladka 24aad 120 iyo 211 ka fiiriya Majmuuc alfataawa baad ka fiirin kartaa. Gabagabadu waxayn leenahay masaladaas labadaa madhab een sheegnay, kii dambe asagu ee waan tilmaami doonaa Ibnu Taymiye keligii baa qabay, wadaadda ku raacay, waxa ugu horreey maba aragba. Laakiin midkaa hore asagu waxaa weeye laba qowl, laba wej baa kuu bannaan. Ciidda soo tuko, jumcana ku darso oo siduu nabigu yeedhay ah. Jumcada dambe tukanaysana waajib kume, waa mustaxab mar haddaad ciidda soo tukata. Aysan ka ahayn ciidda unbaa tukan, jumcadiina waa ruqso, waa kaa dhaxda, halkaasaad kaga hadhayso. Yaa duhurkii waa la tukan miyaa? Abtir ooma helin. Wadaadduhu waa sheegaan madaahibta afarta waa la sheegaa, laakiin fii fiqi asaxaabati wataabiciin raadkuma laha. Fii fiqi asaxaabati wataabiciin raadkuma laha. Horaanna waxaa idiin sheegay inaan ku gaabsanayo wixii saxaabiya taabiciin laga soo gooriyey. Saxaabo leh iyo taabiciin leh, ninkii ciid tukada hadduu jumcada uusan tukanaynin waa inuu ku bismilaysto duhurkiisa gurigiisa, ma hayno.
Marka waa ijtihaad dambe oon raad ku lahayn fiqhu saxaabati wataabiciin fi hadi almas'ala. Maxaa keenay in ciiddu ay riddo jumcada? Nabigaa cileeyey, wuxuu yidhi laba ciidood baa kulmay, kulanka ay labada ciidood isqabteen baa keenaya mid ka mida in lagu gaabsado, muslimiintana loo fudayo hawsha. Midda labaad, sunnadu waxay caddaysay ninka ciid tukaday ajzaahu can iljumca, ijzaaba waa kaaga filan tahay, wujuubku waa kaa dhacay. Sayidina Cali waa kii soo yidhi faqad qadaa jumcatahu. Idan wujuubu ljumca inuu kaa dhacahayo haddaad ciid soo tukato waa ijmaacu saxaaba, saxaabadu waa ku ijmaaceen. Wixii intaa ka dambeeya aan u dhiilqaadno, duhur ma lagaa rabaa iyo duhur maxaa laga samey waa masalo kale, waa ay fahanteen baan u malay. Laakiin mar haddaad ciid tukatay jumca inaysan waajib kugu ahayn waa masala ijmaaciya bayna asaxaabati waataabiciin, khilaafna kama jiro. Khilaafkan dambe marka maalikiye iyo xanafiye iyo shaaficiye waxaa weeye xog la'aan baa keentay, yaan lagu khaldamin, hawshaa la iska ogaado. Waxaan kaloo idinkugu dari lahaa axaadiistii sidaad ku soo aragteen iyo aathaartii, masaladu waa masalo dadka ka khaldanta kana hoos baxda. Saa darteed buu nabigu markay isqabatay ummadda u sheegay, wuxuu uhi muslimiinay tambiih, ogeysiin gaar ah, fiiro gaara lagu firi. Waxaa muslimiinay laba ciidood baa isqabtay, ninkii ciidan tukaday ciiddii jumcada waa ruqsule inuu iska seexdo ama faraha ka qaado, hadduu doono uu khayrka badsan hayana ha isku daro, annaguna waa isku darayna. Haddii duhur la yska rabo nabigu muxuu u baraarujin waaye? Duhur haddii la iska rabo suubanuhu muxuu taagan yahay meeshii ummadda wax lagu bari lahaa, wax loogu caddayn lahaa, ninka wax u dhuman lahaa wax loo bayaamin lahaa. Maqaamku uu taagan yahay waa maqaamu bayaanin wa tacliim. Jumco inay kaa dhacday oo ciid kaaga filanta nabigu baraaruji, in laysku dari karo weliba asaguna doorto in laysku darana baraaruji. Maxaa dhiman? Anugu waan isku dariye ninkii ciid soo tukaday een jumcada igu imaan waayow la soco, maxaa lagaa rabaa? Duhur subanuhu ma ilaawe. Hawsha aadaa la iskaga ilaaliyo, hawsha aadaa la iskaga ilaaliyo. Qolyo u dagaalama madaahib difaaca iska jira, xog badan masalada aan ka haynin, yaan lagu khaldamin. Waxaa ii soo hadhay qolyaha waxay dhaheen sidiisuba waxaa la yaqaanay ninkii jumca tukan waaya duhur baa laga rabay. Nimanka waxaa ka hoos baxday maalinkaa ciiddii iyo jumcadu isku beegmeen, waajibka nasaaraa muxuu ahaa? Inaan jumco tukanno waajiba soo ma ahayn. Jumco yaa riixay oo riday? Ciiddaa riday. Duhurna horaan yaa soo riday? Jumcaa soo riday. Booskan duhur baa lahaan jiray, yaa riixay? Cidhi barakale jumcaa riixday. Jumcadii meesha qabsatay ciid baa ka qabsatay. Duhur marka see ku soo noqon haya? Tii kaa adkaataba anuu ka adkaaday ciiddu leedahay. Way fahanteen baan u malay. Caamo maxaa la farwa wax loogu qoraa? Duhur yaa ka adkaadoo riixay horaan? Jumcaa ka adkaatay. Jumcana yaa ka adkaaday? Ciid. Haddee tii kaa adkaataaban ka adkaaday, duhur xageed u socotaa bay ciiddu leedahay. Duhur meesha ma yaal, yaan lagu khaldamay. Sidaa anuu aan idin leeyahay Shariif Cabdinuur baa qaba, culamada Soomaalida waaweyn raxmatullaahi tacaala calayh, culamo badanoo mucaasiriin waa qabaan. Marka inaad un fahantaan baan rabaa. Haddaad duhur tukanaysaa anuu idima haysto, laakiin anugu dhaqankaygu waxaa weeye ciidda markaan soo tukado salaad waajiba waxaa igu horayn casar. 10 sano hadda lasoo dhaafila saan baan ku socday. Wadaadada Soomaalida isku maandhaafno ku hardanay waa jiraan, macno badan ma laha. Hada fiqu saxaabati wataabiciin. Hadday xog maqan jirto cataa baa fahmi lahaa ninkay baashu ka duldhacday. Washaahidu yara maa laa yara alghaa'ib. Ceel baa lay ninkii galaa la warsadaa. Cataa bay ka duldhacday, asiga baana fatwooday inaysan jirin duhur. Asaga wuxuu ihi uma hiya hiya xata alcasr. Marka waa daahir iyo sariix kuma ahi, waxaa doonta idinku dhaha. Fiqu salaf ninkay hawshu qabsatay, saxaabana saxaaba ku dacweeyey, kadibna baashu u caddaatay baa noo fatwooday, waana daahiru nusuus, usuushaana keenaysa. Duhur markuu kugu waajibo waxaa weeye lagaa rabo markay jumcadu idabdarro ay ku tagto wey. Markay jumco idabdarro ku tagto ama aad ka seexato ama aad soo daahdo ama intaad atixiyaadka dambe ku xidhato Markaasaa jumco lagaa rabaa, duhur baan rabaa. Ama horaanba in jumco ku saaraynba, nimay jumco waajib ku ahayd oo jumcadii salaad kale ay riday, duhur baa soo laaban baan rabnaa in la keeno. Jumca la tukan waayo oo tegay oo duhur ku fuulay waa gooni. Huna waxaan ka hadlaynaa salaadii jumcada ahayd oo tukan kartay, yaa waxaa lagu yidhi waajib kuguma, maxaa yeelay salaad kale aad soo tukatayoo tan wujuubkeedii kaa riday. Duhur xaggee ku soo noqonaya? Ninkii duhur tukan lahaa jumcada ha tukado. Ninka intuu ciidda soo tukado marqaansanee raba inuu ajarka badsado, masaajidda ha soo camiro, hee jumcada ummadda ha la tukado, siduu nabigu yeelay sal ly slam. Laakiin ciid baan soo tukan, jumcana soo aadi maayo, barkintaan dheeraysan, laba afar duhuraan darmuus sutra ka dhigan hayaa. May fahanteen warkayga? Hawshaasi waa hawlaan jira wey. Ciidda soo tukada, iska seexdo, casar salaad hadinku horayso, qiil baad u helaysaan iyo qowl qawi ah. Ma diideen suubanuhu siduu yeelay, saxaabadana yeelan yeelo oo ciidna soo tukada, jumcana ku darsada. Hawshan kale suuqa madoowa, salaadan duhurkee suuqa madoowa eed meelaha la gelaysaan, waa hawlaan abtir ku lahayn fiqu saxaabati wataabiciin markay kulmaan ciid iyo jumco. Inaad ifahanteen baa ila tahay. Aan iskaga tegay madhabkii. Taa macnaheedu waa maxay? Ninka ku kaaftooma ciidda waxaa isgalay weeye ciiddiisii iyo waxaa isku jira jumcadiisi. Waa adoo tukada jumcay ka dhiganta. Nin jumco tukaday duhur miyaa laga rabaa? Markaan leenahay duhur lagaabana, macnaheedu waxaa weeye ninkii ciid ku kaaftoomay waxay ka dhigan tahay inuu israacsaday jumcadiisii iyo ciiddiisii. Waa adoo ciid soo tukaday ka dhigan tahay, saa darteed baan duhur lagaa rabin. Riwaayadii Cumar Cali baana kuu ishaartay, faqad qadaa jumcatahu in sha Allah. Ibnu Zubayr aharkiisii iyo kii Ibnu Cabaas iyo Cataana warkooda waaba ku cadyahay. Madhabka Sheikhulislam Ibn Taymiya aan ku gabagabeeyo. Sheikhulislam Ibn Taymiya waa madhabka labaad oo u tiiriyey salafka, laakiin anuu ma arag baan idin idhi. Wuxuu leeyahay: man shahida alciida saqaطat canhu aljumcatu, laakin cala alimaami an yuqiima aljumcata liyashhadaha man sha'a shuhuudaha waman lam yashhad alciida. Ninkaan ciiddii ka soo gaadhin iyo ninkii doonaya inuu ciidiyo jumca isku darsado suu u helo jaanis uu ku tukado, hal imaamka waxaa waajibka inuu oogo jumcadii. Ra'yigaa sheekh wuxuu yidhi waana huwa alma'huuru can الnabiyi waasxaabihi kacumara wacuثmaan wabni Mascuud wabni Cabaas wabni Zubayr wagayrihim, walaa yucrafu can alsaxaabati fi dalika khilaaf buu Shekh Islam Ibn Taymiya halkaasoo ku dhuftay. Wadaadka Abulxasan Alma'ribi kitaabkiisa Tanwiir Alcayn wuu la yaab, wuxuu anugu khilaafkaas khilaaf inuu sugaya ma arkaa, laakiin sheekhu meeshuu u dhigay ma fahmin. Laftirkayguba ima caddo siduu sheekhu u sheegay, wax qaba anuu maba aragba. Siduu Ibnu Taymiya u sheegay ah ninkii ciid soo tukada imaamka waxaa waajib ku ah inuu jumco oogo, waxay diidan tahay rukhsadii oo dhan bay diidan tahay. Waxaa ka hor imanaya xadiidkii Cabdullahi ibni Zubayr iyo Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar. Soo amiir ma ahayn Ibnu Zubayr? Khaliifkii muslimiintu xilligaa asaga ah, reer Banu Umayana khilaafada asaga ka mudnaa bilijmac, waa la ogyahay, taa muran ma laha, hawlo kulan baa lagu haysta, dhibba ma laha. Asagoo amiira muxuu sameeyey? Ciid buu soo tukaday, jumcana ma tujinin ummaddii, duhurna ma imanin. Salaaduu tukadana casar baa ugu horrey, siduu inoo sheegay Cataa inoo sheegay iyo Wahbna Kaysaan ba ay tilmaameen. Idan marka imaam baa waajib ku tahay waa mukhaalifun lifiqi saxaaba sida ii muuqata. Hadduu sheekhu u jeedo way wanaagsan tahay, waa mustaxab, waa dhag oo nabigaaba yeelay, laakiin waxaa waajib ka ah taasaan diidanna. Intaas waxaan kaga tegaynaa insha Allahu tacaala ciiddii iyo howlaheedii khulaasadii. Aan u gudbo udxiyadii iyo neefkii la gowracayay. Udxiyadu asalkiisu marka laga soo tago luqada, hadda waxaa loo yaqaano curf, waa ismun limaa yudbaxu, dabiixada la gowracayaa lagu idlaaqa. Neefka lagu carafaysanayo in la carafaysto, wax la gowraco, Somaali dhaqan bay u ahayd. Dadka reer miguna aad bay u jeclaan jireen, reer magaalku way fududaystaan sunnada ayada ah. Waa shay fadli badan oo qiimo badan oo dhaqan rasuula, dhaqan saxaaba, taabiciina, a'imadoo dhan muran aysan ka qabin. Ha la weyneeyo, yaan la sii daynin hawsha ayada.
In la udxiyaysto neef la gowraco ma waajib baa mise waa sunno? Culummadu way isku maandhaafeen. Wadaadda waxay leeyihiin waa waajib. Ninkii heli kara inuu carafaysto, inuu neef gowraco carafaysto waa waajib bay wadaadda taagan yihiin. Axaadiis dhowroo masalada ku timid bayna daliishadaan iyo aathaar. Wadaaddana waxay leeyihiin maya, waa sunna mu'akada. Inay sunno mu'akada taa loo badan yahay, adiladuna taageeraysa. Fadligeeda axaadiis badan baa ku timid, laakiin xadiid sugan oo toos ah oo caddaynaya fadli khaas ah ma jiro. Laakiin inuu nabigu iltisaami jiray, dhaqan wanaagsanna tahay, ruuxaan loogu dembi dhaafayo, aathaar marka laisu geeyo intaa laga fahmaya waa jirta. Masalada labaad, neefka udxiyada inaad adigu gowracdo oo hilibkiisii la kariyo, la cuno, qaybna la qaybsho ayaa ka fadli badan lacagtii in la sadaqaysto. Meeqa neef oo adhiya? Shan, lacagtoodii hoo. Neef adhiya lacagtiisi hoo. Inaad lacagta sadaqaysato ood masaakiinta siiso waxaa ka khayr badan in neefkii la gowraco hilibkiisii la sadaqaysto, wixii adaad ka cuntaba mooyee. Qodobka saddexaad, neefka lagu udxiyaysan waxaa u fadli badan bilijmaac geel in la gowraco. Soomaali geel carafo inuu gowraco maba taqaan. Ari unbaa iyo ceesaamo unbaa la miijin jiray iyo sabeeno intaan ka warqabo. Kadibna loo baa ku xigta. Loolaydu iyagu markay carafo la gaaro maxay ku coday? Madibi bay soo qabtaan, maxay sameeyaan? Lo'daa ku xigta xagga fadliga, kadibna adhigaa ku xiga. Adhigu waa sii kala fadli badan yahay. Idaha ayaa u fiican in lagu carafaysto. Riyacadku iyo riyaha adhiga idaha ka fiican. Labkiiyo dhadiguna labkaa sii fiican in lagu carafaysto. Neefka buuran ama shilis ama muxuu ahaayey ahmiga ah ka fiican midka aan ahmiga ahay. Neef walba neefku ka quruxsan yahay kana qiimo badan yahay suuqii sayadda marka la geeyo, xagga hilib ahaan ayuu ka qiimo badan yahay ku carafaysiga. Neefka cadee quruxsan, wanka geesaha lehee gaamuray, kuwaasaa wanaagsan lagu carafaysto. Neefka weyda ah iyo waxyaaban lagu carafaysan karin waanu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka afraad ii raaca, xoolaha lagu carafaysan waa xoolehee? Waa saddexda meesiya dhaqataan weeye, adhiga iyo lo'da iyo geela weeye. Bahiimatul ancaamkaas Qur-aanku sheegay ayay culimmadu u badan yihiin. Wadaaddaha waxay qabaan neef walboo, xayawaan walboo hilibkiisa la cuno waa lagu carafaysan karaa bay yidhahdeen. Daahiriyadaa sidaa qabta, Xasan ibnu Saalix Alfaqiih saasuu ku tegey. Ugaadha, garanuugta iyo cawsha iyo biciidka iyo haddaad wax kala wey digiiran soo qabsay leeyihiin. Digaagta waa lagu carafaysan karaa bay leeyihiin. Xayawaan kastoo ma'kuulu laxmi ah carafa waa galaa bay leeyihiin. Meeshu muhiimadda waxaa weeye alla in la xusuusto, dhiigna la daadiyo, xoogna hilib qajac laga siiyo, maalinkana la weyneeyo. Marka ninkii xoolo waaye, adhi iyo geel lo waaye, marka kuwan kale ha soo qabsaday leeyihiin. Marka kalluunka ka warrama, markaa ninkii webi jooga kalluun soo dabtee madaxa ka gooya, isagoo ninkaa ma carafaystay mise ma carafaysa? Adigoo idinkaasa. Masalada shanaada ii raacda waxaa weeye afar shay, afar neef inaan lagu carafaysan karin waa ijmaac, nas cad baana ku yimid. Afartaa waxaan ka ahayna khilaaf baa ku jira. Neefka weershaha ama labada indhood mid ka mid ala, alcawraa'u albayin cawaruhaa, ayadu laguma carafaysan karo. Maxaa waxay aana u tahay inay wey tahay oo caato noqoto. Neefku moogta isha waxba fiican kama arko, dhan unbuu ku daaqay, geedka arki maayo. Marka xoolaha kale waa ka liitaa, waa ka weydsan yahay, waa ka dalluunsan yahay. Midda labaad, alcajfaa albayinu. Cajfaa waa neefka weyda ah, neef weydahoo de biyo dareerahaya, hilib ba aan lahayn, birtuna kuu qabanaynin, lama rabo. Ilaahay baad ugu dhowaanaysa, wax waa cibaada iyo qurbo weeye, neef wanaagsan. Neefka kale waxaa weeye alcarjaa, waa midda naafada ah, neefka naafada ee lugtala, lugtaba maqan tahay ama malafta dhulka ku jiidahaya, xoolahaba aan gaadhayn, biyo fiican aan cabayn ee geeska lagu qaadi, sidiisuba waa dulman yahay neefka asaga, si fiicanna marka oomaba ooma cayilahayo, waana naaqis, nuqsaan baana ku jirta. Naarta lagaga xoray xubnahada dhammaystiran baa naarta lagaga xoran, ajir baad ku heli. Marka wax dhammaystiran baa la rabaa. Neefkaas afraadeen carafa geli karin waa ka xanuunsani jiran. Neef jiranoo xanuun qaba Ilaahay ugu dhowo gowrac, kuwa kale ka tag, soo mushkila ma aha, musiibo wey. Adna waad xanuunsan, sadaqada iyo cibaadadana way xanuunsanaysa markaa laga fogaado. Afarta iyadu Lama ogolo. Laakiin gees jaban iyo dheg go'an iyo mid hayla iyo mid lacag ku taalla iyo mid gowla iyo waxyaabaha noocaasee dhagaha ah, wadaaddaha aad faraha u geliya xadiidka Cali bayna deliishadaan ee fi sunan, laakiin inay carafageli karaan waxaan afartaa ka ahayn ayaa raajix ah, waana masala khilaafiya oo muran ka taagan yahay. Neefka lagu carafaysan da'diisa, hadduu ida yahay waa inuu gujir yahay, hal sano uu jira iyo bila u raacaan, hadduu gujir iyo wixii ka badan. Hadduu yahay riyacadna waa inuu ilka la soo ilka baxaa raba, 2 jir iyo wixii ka badan, 2 jir iyo wixii ka badan. Haddii ruux walba neef baa laga gowrici karaa, waxaase kuu bannaan xaafadoo dhanba inaad hal neef ka gowracdo, adoo 12 carruur iyo adigii islaantii 30 dhowr iyo tobankiina hal neef baad gowracan kartaa. Waxaa kaloo idin bannaan inaad neef geela 7 ruux ka gowracdaan, neef loona 7 ruux ka gowracdaan, ama ruux walba neef neef aad ka gowracdo, waa bannaanta. Laakiin bal intaa maba awoodaane, gurigiiba hal neef qajaca laga siiyo si Ilaahay subxaana wa tacala u barakeeyo. Qodobka toddobaad i raaca waxaa weeye, ninkii doonaya inuu carafaysto oo neef gowraco bisha Dilxija markay bilaabataba lama ogolo ciddidiisa inuu gooyo oo ciddiyaha iska jaro, timaha iska xiiro, jidhkiisa qayb ka mid inuu xun ka taabto lama ogolo. Maalinka aad soo neefka gowracda kadib ayaad xiiranaysaa oo jaranaysaa oo ciddiyaha iska jaraysaa oo ishagaajinaysa, waa haddii aad doonaysa wey. Haddiise marka horeba aadan wax ku talagelin, laakiin maantoo kale ay kugu dhalato inaad berri carafaysato ood xiniya iska baadho, ilaa berri un iska ilaali inaad ciddi taabato ama tima aad ag marto ama wuxuun aad iska goyso, iska ilaali. Axaadiis badan baa hawshaa ku yimid, waana masale aan muran lahayn. Waxaa sunnada ka mid a neefkii aad ku carafaysatay inaad hilibkiisa wax ka cunto ood bismilayso ood carruurta iyo reerka wax ka taabataan, wixii kale ummadda aad siisaa. Culimadu waxay leeyihiin waa waajib neefka inaad wax ka cunto, sunno xataa ma aha inaad adigu bilowdo ood bismilayso, waa waajib, saasay wadaadda yidhahdeen. Niman waxay yidhahdeen neefkii hilibkii saddexa laga dhigo, qayb ha la cuno reerkii qalay ha gowracday ha cuneen, qaybna ha la sadaqeeyo, qaybta saddexaadna ha la hadiyeeyo. Innagu hadda hadyi ma joogno, xaramkii ma joognee, labuna ha loo kala jebiyo soo maaha. Qayb reerku ha ku urursado, qaybna ha la sadaqaysto wey. Ulu iyo ulu, saddex ulu ha laga dhigay wadaadda yidhaahda. Kuluu watazawaduu watasadaquu, cuna oo ka sahay qaato oo sadaqaysta, oo kii Nabig sal slam. Goormaa neefka la gowracaya udxiyada ah? Wakhtiga ugu horreysay la gowracayo waa bacda salaati alciid. Ka hor ninkii gowraca sida saxiixa ah waxaa weeye waa sadaqa min asadaqaat ee carafiyo udxiya neefka u noqon maayo. Haddii imaamka aad la tukato ood musallaha ku tukato, imaamkuna uu yahay imaam carafaysanayo neefka ku gowracaya musallaha, waxaa wanaagsan ilaa asagu u gowracin adoo aadan gowracin ood la sugto aduguna. Hadday adigu ridaada kuu taagan tahay neefkaad, imaamkuna uu ku carafaysanaya garoonkii lagu tukaday, asagaad la sugaysa. Markuu asagu qac ka siiyo yaa adna aad ka dabagelaysa. Haddiise nin walba meeshuu doono la kala yaaci, waa sida hadda Soomaali taqaanee, intii la tukado unbaa la kala jagacsadaa soo maaha. Nin walba markuu soo dhaqaaqo neefkiisii meeshuu ugu yimaada ha ku gowracdo, imaamna la sugi maayo ila waqtiga waa la galay. Goormaha ugu dambaysa oo neefka carafa la gowrici karaa? Ilaa maalinka 13aad. Ilaa maalinka tobnaadda waa ciiddeenni, 11aadka, 12aadka, 13aadka, intaba waa la gowrici karaa. Haddii cudurdaar yimaado ood ka gaadhi weyso bishaa Dilxijo oo dhan, bishaa carafaad u taqaan oo dhan baad gowracan karta. Wadaadana waxay ilaa 15keeda. Haddii cudurdaar yimaado aad ka gaadhi weydo bishu intaysan dhammaanin, waad carafaysan kartaa. Waxaa wanaagsan ruuxu in naftiisa neefka u gowracdo, inaad adigu gowracataa wanaagsan. Haddiise ruux muslima wakiil aad ka dhigato, ii gowracaad tidhahdo, dhib ma laha, laakiin ruuxaad wakiil ka dhiganayso waa inuu yaqaano sida neefka loo gowracay iyo bisimka iyo hawsha iyo aadaabtii gowraca uusan ka tegin. Inahaas ayaan jeclaystay inaan idinku baraarujiyo fii axkaami aladaaxi waalciidayn, wallahu aclam. Daadku marka neefka geela lagu carafaysan waa inuu yahay neef geela oo la soo ilka baxay, intuu ilka dhacsaday ay ilkii u soo baxeen. Waa neef taqriiban 4 jir iyo wixii ka weyn ah, 4 jir iyo wixii ka weyn. Marxaba.
Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay ninkii ciidda iska badaaya ee jumcada tukada maxaad ka leedahay? Wadaadaha Cataa iyo Ibraahim Annakhaci iyo Shacbi aharkooda waxaa ka muuqda, waxay leeyihiin midood baa ta kale kaaga filan, midood baa ta kale kaaga filan. Ayaga hadalkooda waxaa laga fahmi karaa, waa fahan ma aha manquul, waxaa laga fahmi karaa ninkii jumco tukada ciiddii inay kaga filan tahay, ninkii ciidda tukadana ay jumcadii kaga filan tahay. Laakiin wadaad mucaasira wuxuu leeyahay ma hayno wax sidaa qaba. Wuxuu leeyahay wax qaba waa Abulxasan Alma'ribi, kitaabkiisa waad ka fiirin kartaa. Wuxuu leeyahay ma arag wax qaba ciiddaa laga tegi karaayo jamca lagu kaaftoomi, wax qaba ma arag buu leeyahay. Laakiin aathaarta waxaa ka muuqata tujziu canhuma alukhraa, axaduhuma alukhra, midood baa ta kale kaaga filan. Laakiin riwaayaadka ah aluulaa baa ta kale kaaga filan baa wax laga qaadanaya inay u jeedaan ciidda ayaa kugu filan oo kaaga filan jumcada. Almuhim wax sidaa qaboo soo guuriyey ma arag. Marka waxaa ila qumay in lagu gaabsado un inta hadda aynu hayno, wallahu aclam. Baarak allah fiik.
Sheekhana, wadaadada duhurka la tukan karaa qabo ay u badan yihiin, soo lama dhihi karo ijmaaca oo qofkii jumcada cudurdaar uga tagto afar ragcadood buu tukan karaa looga qiyaas qaadan
Ma fahmin su'aashaada.
Wadaadada qaba haddii oo jumcadii aan la tukanin duhur baa lagaa rabaa, ma la dhihi karaa macnaha qofkii cudurdaar jumcada uga tagto inuu afar ragcadood tukada ijmaacaasay ka qiyaas qaadanaya, ma la dhihi karaa?
Wadaadku wuxuu leeyahay wadaadaha qaba ninkii ciid soo tukaday een jumco tukanin waa inuu duhur tukado, waxay uga qiyaas qaateen ninkii jumca ay ka tagto duhur buu tukan jiray, haddana duhur jumcaad ka tagtay duhur baa lagaa raba. Su'aashu ma sidaasa?
Markaasay kaga qiyaas qaadan.
Warkaasi war jira ma aha. Masale ijmaaciya iska ogaada. Nin jumco tukan kara duhur kama asaxaya ijmaacan. Ninay u suuragelayso inuu jumco tukado, horaanna jumcadu ay waajib ku ahayd, ma bannaano ijmaacan inuu duhur tukado. Ma dhici kartaa? Jumca waajib kuga ah. War intaasoo khudbaan soo dhegaysto waan daale, maanta duhur baabaan iska tukan, ma dhici karta? Go'aan baabaan qaatay. Adoo jumco tukan kara oo jaanis u heli kara, waajibna ay jumcadu kugu tahay, ma bannaano in duhur la tukado. Halkaa maxaad ka fahantay? Markay ciid iyo jumco isqabtaan, adoo jumco tukan kara oo diyaara oo meel lagaa hayninba waxaa ku bannaan inaad ka dhaqaaqdo. Soo laba masalo kala duwan ma aha. Maalmaha caadiga ah een ciidda ahayn jumcadeeda iyo duhurkeedu qaabka iskugu qooflayn waa qaab gooni ah. Tan laga hadlay waa maxay? Laba ciidood baa isku beegmay. Marxaba. Tan waa ka duwantao. Marka waxaa weeye adoo jumcadii tukan kara ayaa shaaricu wuxuu ku yidhi jumco waajib kuguma aha. Ninka marka odhanaya duhur baa lagaa rabaa, daliil baa laga rabaa. Taa kale wayba ka duwan. Waa maxay? Jumco maadan tukanin, salaad la'aan baa tahay. Wadaadoo laba mid yeel way markaa inayn ciid ahayn, laba mid yeel: ama jumcada soo tuko hadday kaa tagtay ama cudurdaar kaaga tagtay ama kasba kaaga tagtay, sidii wadaadda kala qabaan, duhur baa lagaa rabaa. Waa markayn ciid iyo jumco jirin wey. Laakiin hadda waa maxay? Ninkii ciid soo tukaday jumco way ka dhacday, jumcadii waxaa riday salaad kalaa riday, oo waxay ka dhigantay inaad soo tukatay. Maalmaha kalena duhurna ma haysid, jumcana ma haysid. War midun ku ururso wey. Mar haddaadan jumco haynin, duhur aan kaa helo. Haddii jumco lagaa waayo, haddii duhur lagaa waayona, jumcaha lagaa helo. Hunaa waa maxay? Haddaan ciid soo tukaday, jumco soo ciid ma ahayn, ciiddii ka weynayd baan tukaday wey. Shaaficiyadu waxay ku dhahan fuqahadu xadidka asqarka ah wuxuu fangalaa xadidka akbarka. Adoon weyse qabin haddaad janaabo ka qabaysato, weysadii xaggay raacaysa? Weysadii waxay hoosta kaga libaasan tahay Ida irtafaca alakbaru irtafaca alasqar bay yidhaahdaan. Hadda waxaynu haynaa ciid sana iyo ciid alusbuuc, waa xadda asqar iyo akbar. Kee xoog badan labadooda? Ciidu sana xoog badan. Ciidu sana waxay laqaysaa ciid lusbuuc. Sidaa weeye hawshu. Marka meel aan waxba jirin yaan la xogxogin. Ninka isagoo tukanaya isaga u taha, laakiin waa ra'yi mahjuura, waa kan baashu xoog xoog ma ah. Fiqu saxaaba wa taabiciinaas meesha yaalla, inna laga dhaqaajiyana way adag tahay. Wallahu aclam.
Sheekh, saaxib almaratayn, saaxib althalath, saaxib alarbaca hal meel ma ku qali karaa udxiyada?
Maxaa tiri, sheekh?
Ninkii laba reer ama saddex reer ama afar leh hal meel ku qali karaa udxiyada?
Aduu horta imise reer baad leedahay? Sheekh Yuusuf wuxuu leeyahay ninkii saddexaas leh hal neef ma ku qali karaa? Haa, wuu ku qali karaa. Ummadda Nebi Maxamed oo dhan baad hal neef ka qali kartaa. Hal neef, neefkan carafo codxyo weeye, u galgalo qoyskayga iyo asxaabta Nebi Maxamed iyo ahal khayrka o dhan baad dhihi karta. Marka hal neef waa idinku filan yahay reerkoo dhanba, waadna u niyeysan kartaa, laakiin waxaa ka fiican guri walba inaad neef ka dhigto, saasaa wanaagsan. Marxaba.
Sheekh, wuxuu weydiinaa madee ku sugan qofka udxiyeysanayo inuusan jirkiisa wax ka mid ah taaban sida cidiyaha ama timaha, madee ku sugan qofka udxiyeysanayo inuu iska taabanin?
Axaadiis dhowraa ku timid, sheekh, sunanka fii Sunan Ibn Maajah, Abu Daawuud, Nasaa'i way ku yimaadeen, aathaar badanna way ku timid. Marka axaadiis dhowra, xadiidu Caaishana u caansan. Marka waa xadiis saxiixa ah, saxaabaduna muranba kama qabaan. Wadaaddo dambe oo Ibnu Cabaas iyo ay ka mid yihiin bacdu saxaaba, sigaari saxaaba oo soo gaadheen sunnadu oo ku khaldamay baa jira, laakiin waagii dambe sunnada waa caddaatay. Xadiidu Caaisha u cad, xadiidu Abi Hurayra isna waa jira, xadiidu Anas baa jira. Marka xadiis saxiixa ku sugan meesha iyada ah. Marka mar haddaad doonaysa inaad carafaysato, bisha carafana ay bilaabato, waad joojinaysaa cidiyaha, xirashada waad joojinaysaa. Maalinkaad gowracdo iyaad xalaaloobaysaa siday u xalaaloobaan qolyaha xujayda yowma annaxr. Baaraka allah fiik. Marxaba sheekh.
Sheekh wuxuu ku weydiinaya ninkan xikmad.
Ha, baaraka allah fiik. Xikmadu dhowr xikmay culimmadu sheegaan. Waa ku maqli waaye Macallin Khaalid, waa codkaadu si fiican uma fahmin. Xikmadu ku jirta waxaa weeyaan bay culimmadu leeyihiin, waxaynu isku shabahaynaa xujaajta. Qolyaha xujaajta ah markay xarmadaanba way joojinayaan wax walba inay taabtaan, say tafadkoodii iyo howlahooda u wataan. Gibilka waxay iska ridahayaan yowma annaxr, maalinka ayagoo ku beegmeen baa aduguna ku dayanaysa. Saa darteed bacdu salaf waxay samayn jireen yowmu Carafa masaajiday geli jireen, way carafaysan jireen. Maanta soo Carafa lama taagno. Waxay qabaan bacdu salaf saakoo kale innaguna inaan u soo kalahano masaajidda oo meesha lagu qadeeyo, oo ninka aan soomayn nin kalena gabalku halkaa ugu dhaco. Marka maqrib la tukadaan laga butaaco masaajidoo loo butaaco xaafadaha. Altacriif fii gayri Carafa waa masale salaf isku khilaafeen. Jamaaca min asalaf oo saxaabiya taabiciin ba leh ayaana samayn jiray inay ku carafaysteen meelaan Carafa ka ahayn, oo masaajidda camiraan oo salaada badiyaan oo Qur-aanka badiyaan oo maalinkaa sadaqada badiyaan, iska soo qaada inay taagan yihiin Carafa ay taagan yihiin. Marka xikmada oogu cad waxaa weye in lagu daydo xajiij Beyt Illaahi alxaraam, sida acmaal badan oon samayna xajkaba loogu dayanayo Ummu Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam. Xikmadaas ugu cad, xikmad kalena way sheegaan culummadu, laakiin intaan kaga kaaftoon. Baaraka allah fiikum.
Fatwada taabiciga iyo afarkiisa iyo camalka Nabi sal alay slam kee la hormarinaya?
Hadday iskhilaafaan nabigaan raacaynaa, laakiin hadda isma khilaafsano. Baaraka allah fiik. Hadday iskhilaafaan nabigaynu raacaynaa, dee nabiga cidna lala siimi maayo. Saxaabada o dhan hadday meel maraan suubanaynu raacaynaa, laakiin ma dhacayso saxaaba o dhan inay meel u dhaqaaqaan suubanoo meel u dhaqaaqo. Saxaabigu wuxuu ku dhaqmay fatwadii suubanaha sal alay slam. Nabigu soo ummadda ma khiyaarsiinin. Wuxuu yihi jumcada ninkii ciid tukaday jumcadii waa kaga filan tahay, hadduu doono ha tukado, hadduu doonana ha iska joogo. Nabigu muxuu inoo sheegay inay khiyaariya tahay. Labada khiyaar kii fiicnaa ee fadliga badnaa ayuu suubanuhu sameeyey. Samayntaa falkuu nabigu sameynaya laa yadullu cala alwujuub, inama yadullu cala alistixbaabi waljawaaz. Sawaabku waa sidaa. Marka dhaqanka saxaabada iyo nabigu falkiisii waa isku mid. Ayib, Khilaaf meesha ma yaal. Su'aalihi waa idinka dhamaan bay la tahay, waan kici karaa. Marxaba.
Neefka la qalay ciidda imisa xaafadda lagu reeban karaa, imisaana qaybin karaa? Wax qismo ma leeyihiin?
Sheekhu wuxuu leeyahay neefka la qalay hilibkiisa intee leeg baa xaafadda la dhigan karaa, inteeg baa la qaybin karaa oo la sadaqaysan karaa? Wax xad ama laha, laa taxdiid. 50% dhigo, 50%na sadaqayso ku dhihi mayno. Intii adiga kula qumanaatana guriga dhigo oo oodkaca ka dhigo iyo colob kuna quraaco usbuucyada soo socda, intii kula qumana sadaqayso. Bacdu salaf laakiin waxay dhihi jireen saddex qaybood isleeka laga dhigo: qaybna hadyi ha loo sii qaado xaramka ha la geeyo, qaybna guriga ha lagu reebto, qaybna ha la sadaqaysto. Saasay dhihi jireen. Mar haddaan hadda innagu aynu halkan joogno oo hilib aan sii qaadna aysan suuragal ahayn iyo hadyi la sii qaado, laba isleeg intii laga dhigo, qaybna adigu carruurtii iyo adigu ku quraacda, qaybna muslimiinta masaakiinta lagu sadaqaysta maalin la qado ugu sameeya insha Allahu tacaala. Marxaba sheekh.
Sheekh, qofka wakiil looga soo dhigay inuu udxiyo sameeyo, wakaalada loogu soo dhigay, muxuu ka qaadan karaa asagu?
Qofka wakiilka laga dhigay laba qaybood mid unbuu noqonayaa: in loo soo wakaasho inuu neefka gowraco keliya, iyo in loo soo wakaashay lacag intii loo soo diray la yidhi udxiyo soo iibi xaggana gowrac. Labadaa mid un weeye. Adiga laguu soo wakaashay udxiyada adigu iskamaadaan gowracin, adiguna malihid, masaakiinta cunaysaad ku jirta, hilibkaa doontaad ka qaadan waad cuni karta. Haddii laakiin wakaalada kharash laguu siiyey waxba kama taaban kartid. Wakaalada haddii kharashka lagu siiyey oo camalka iyo hawsha wax lagugu siiyey waxba kama qaadan kartid. Muslimiinta cunaya waad ku darman kartaa, laakiin mar haddii wax lagu siiyey xaqayga iyo xooggayga hawsha aan qabtay hilibkaygii baan goosanaya. Qolyo waxaa jira intay neefka gowracaan qaybta caloosha iyo lugaha iyo madaxa iyo xisaabo culus la hadha kana dhigta howlqabadkoodii maalinka ay qabteen ka dhigta. Haddii ujuuradaada iyo mushqayaadaada lagu siiyey hilibkaa kama qaadan kartid, waxaad u aragto inuu yahay kharashkaada. Laakiin masaakiinta cunaysay haddaad miskiin tahay oo sadaqa kugu baxdo waad ka qayb qaadan kartaa. Baaraka Allah fiik.
Haddii jumcada kugu waajibin salaada duhur ma tukanaysaa?
Ninkan jumca ku waajibin salaad duhur wuu tukanaya, salaad duhur wuu tukanaya. Baaraka Allah fiik. Ninkay ciiddu ka ridayso duhurku waa ninkay jumcadu waajib ku ahayd ee ciiddina soo tukaday, waajibku saasuu kaga dhacay. Ninka laakiin duhurkii baa laga doonaya. Baaraka Allah fiik, xayaakum Allah.